Kulankani oo lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay cilmi baadhisyo ay sameeyeen jaamacadaha Hargeysa, Beder iyo Admas, waxaana uu ku saabsanaa xaaladda uu marayo gudniinka habluhu, waxaana soo qabanqaabisay dalladda Nefis Network. Agaasimaha fulinta ee dalladda Nefis Network, Cabdiraxmaan Cismaan Gaas, ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Filayaa maanta waa maalin muhiim ah. Waxay muhiim u tahay runtii in lasoo casuumay dadka aqoonta saaxiibka u ah ama bahda jaamacadaha inay qayb ka noqdaan arrintan gudniinka hablaha oo civil society-ga ama bulshada rayidka ahuun ay gaar ula ahayd, oo inta badan ama wax ka qori jireen ama wax ka dhihi jireen ama falanqayn jireen. Inay idina maanta inta kusoo biirtaan aa qayb ka noqotaan runtii waa aad bay muhiimaddeeda u leedahay. Arrintanna ma aha arrin sahlan, mana aha arrin cid gaara, ma garanaysaaye, ay ku kooban tahay ama ay u xil saaran tahay ama ay tahay inay wax ka qabato. Cilmigu runtii waa waxa ummadda bedela, waa waxa si ay markii hore wax u yaaleen ama sidii xaalku ahaa si ka duwan u dhiga. Taasaa runtii sababtay inaanu xagga cilmiga bal u jeesano. Saddex cilmi baare oo ka tirsan jaamacadaha uu Muuse inoo sheegay ee Jaamacadda Hargeysa iyo Beder iyo Admas inay hortiina yimaadaan, mid kastaaba cilmi baadhistii uu soo sameeyey uu inala wadaago, idinkuna aad critique ku samaysaan, idinkuna aad falanqaysaan, wixii ka dhimanna aad, ma garanaysaaye, aad ku dartaan, waxaad u aragtaan inay si kale u ahayd in loo dhigana aad, ma garanaysaaye, aad ku biirisaan. Marka waa warqado furan, waa waraaqo cilmiya oo furan oo maanta jooga meeshii wax lagu biirin lahaa.
Farxaan Cabdi oo ka socday jaamacadda Beder ayaa cilmi baadhistiisu waxay ahayd raggu ma taageeraan gudniinka hablaha.
Nafis aad bay u mahadsan tahay inay academic institutionskiina ay soo gelisay. Haddaan ku soo dhowaado paperkan aan anigu sameeyey, wuxuu ahaa in la assess gareeyo oo bal evaluation lagu sameeyo raggu maxay ka aaminsan yihiin, beliefkoogu waa xay ku saabsan FGM iyo cuttingka. Saa ay sheegeen Nafis Group, paperku ma aha mid final ah, weli wuxuu ku jiraa, waa last stagekii buu ku jiraa, maanaan finalize garaynin. Ra'yigiinu waa noo muhiim. Dadkan wax ka soo ururinay datada waa arday idinkoo kale ahaa iyo dad kale oo waxa weeye odayaal iyo dhalinyaro intaba iskugu jiray ayay haayeen.
Warsame Maxamuud oo ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa waxa uu daraaseeyey shaqaalaha caafimaadku inay hablaha gudaan iyo in kale.
Sameynay wuxuu ahaa waxa loo yaqaano KAP ama knowledge, attitude and practice waxa la yidhahdo ayaa waxaan ku eegaynay FGMC ama FGMC ayaa waxaan ku eegaynay, waxaan eegaynay knowledge-ka, attitude-ka iyo practice-ka marka la eego MCH-yada dadka shaqeeya. Okay? So paperkeegu, researchkeegu wuxuu daran yahay arrintaas daaran yahay.
Cabdifataax Maxamed oo isna ka socday jaamacadda Admas ayaa cilmi baadhistiisa waxa uu ku eegay raadreebka uu cudurka COVID-19 uu ku yeeshay hablaha nugul.
Adoo saameynta uu ku yeeshay xanuunkii dhowaan dilaacay ilaa haddana socda ee COVID-19-ka uu ku yeeshay hablaha adolescent girlska oo welibana marginalized ka ah ee ku nool xerooyinka, maxaa la yidhaha, barakacayaasha ee ku Somaliland ku yaala, gaar ahaan, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa ahaa case studyga daraasadani aan kusoo qaaday. Marka adolescent waxaynu uga jeednaa da-da u dhaxaysa 10 sano ilaa 19 sano ayaa la yidhahdaa adolescent.
Dhammaadkii kulankani ayaa ka qaybgalayaashu waxay su'aalo weydiiyeen ragga cilmi baadhista ku sameeyey gudniinka hablaha.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.